Dadka hadli doona madashani ayaa waxaan isna kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha deegaanka Baki, Barre Jaamac Yuusuf.
Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta anigu ma yihi caalimka Somaliland ugu weyn, ma yihi. Da waa laga yaabaa boqolka inaan qaybta u horeeya ahay, laakiin culammada un baan ka mid ahay. Waxaana anu isku haystaa inaan ahay khaadim alcilmi wadiin, cilmiga iyo diinta inaan u khidmeeyo oo aan u shaqeeyo, ama teetalkaygaba sidaas iminka yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan awalan salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan ayaa salaadiinta iyo jiif caaqilada garbihiisa ah iyo wasiirka wasaaradda beeraha Brofesor Faarax, oo halkan inkastuu u dhashay beelaha Habar Cafaan, laakiin madax sare oo Somaliland ka mida shirkana inagula fadhiya madaxdii Somaliland, sidoo kale gobolka madaxdiisa joogta, degmooyinka aan joogno, dhammaan beelaha ka soo qayb galay, salaanta islaamnimaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haddaan ugu noqdo shirka, waan bogaadinaynaa anoo ka tirsan dadka lagu marti qaaday inay ka soo qayb galaan. Waan bogaadinaynaa, waanan tahniyadaynaynaa. Waxaan u aragnaa in maamuus iyagu ayna maamuuseen oyna sharifeen marka ay noo soo qoreen martiqaad ay kaalee yidhaahdeen. Waxaanu u qaadanaynaa qadarin ayna qadariyeen. Waxaa jirta runtii beelaha Habar Cafaan, anu dadka waxaan ka mid ahay ku faana ee abtiga loo yahay baan ka mid ahay, abtiyaashii ku faana. Waan dareemayey marxalado lasoo maray oo aniga Cabdilaahi Dheere ninka la yidhaah, baaraka Allah fii, wiil barakaysan horta weeyaane, khilaafaad yaryar oo jiray dhibaatada ay beesha u lahayd waanu ogeyn oo marxaladana soo maray oon ka tigaanyoon jirnay waa ay jireen, oo khilaaf fawdihii ay jireen oo qiyaadad hagaagsan oo isku hogaamisa oo isku xidha ay ka jilicsanayd. Laakiin alxamdulilahi rabbialcaalamiin, maanta haddii beeshu midnimo ay u soo noqotay oo suldaankaa guud oo qiimo ku leh beesha Habar Cafaanna qiimo ku leh, Samaroon kolkay joogtana qiimo ku leh, Somaliland kolkay joogtana qiimo ku leh, haddii qiyaadad keliya aan yeelanna aad tidhaahdeen, alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay idin garasiiya baan leenahay. Guulna waad ku gaadhaysaan. Walaalihiina kale beelaha Samaroonna waa sharaf bay u tahay iyo garabgal iyo isku dayasho ayaa ay u tahay. Waxaa la yidhi dadku haddii uu yahay fawda, wax alla wax arrimuhu u hagaagaayey ma jiro, wax u hagaagaayey ma jiro. Laa yasluxu nnaasu fawda laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu, waalbeytu laa yabtanii ilaa lahu cumudun walaa cimaada idaa lam tursa awtaadu. Haddii dadku fawda uu yahay, wax alla wax arrimo u hagaagaayey ma jiro. Kolkuu dadku fawda yahay faa'iidana ma leh. Haddii dad aan garaad fiicnayn ay hogaamiyaan oo ay waayaan dad garaad toosan oo maskax fiican oo hogaamiya, hadday waayaanna iyana qiimo ma yeeshaan. Aqalna walbeytu laa yabtanii ilaa lahu cumudun, aqal ma dhismo hadduuna tiirar lahayn, tiirkuna ma joogsado haddaan qodimo loo joojinoon la dhidbin, isna joogi maayo, wuu soo dullaamaa. Marka meeshan halkan waxaa iiga muuqata tiir adag qiyaadadda inaad dhisteen, hareeryahana inaad tiirar aad uga samayseen. Waanu bogaadinaynaa, Allaha barakeeyo. Waxaan dib ugu soo noqonayaa halkan goobtan lagu qabtay ee Xeegu yaan oon anigu taariikh gaarana wax ka ogahay, ama ha ahaato muddadii maayarka Boorabaan ka ahaa ama intii ka horraysaba ha ahaato, laga soo bilaabo ilaa 74-kii ololihii far Soomaaliga guddoomiyihii baan ka ahaa, jiidan ka guddoomiye ahaa qaabilsanaa ayaan ka mid ahaa, ilaa Ruqi, ilaa Qardhiile, ilaa Cadaad, sidaa ilaa Weeraar. Ololihii teegaaradii Carabta mucaawanaadka loogu gurayeyna guddidii ka mid baan ahaa. Waan xusuusnahay raggii odhanayey ee beelahan halkan ka tirsanaa ee odhanayay mar hadduu sheekhu yimiday intaana Carabtaan ugu deeqanay, wankaana sheekhaan ugu deeqay odhanayay. Way yaabi jireen ragga maxay hayday ila soconayay, way yaabi jireen. Waxaan leeyahay Boorama waxaad og tihiin sharaf gaaray Somaliland maanta kaga leedahay. Maalintii shirkii Awdal lagu qabtay, shirkii Somaliland lagu dhisayay kolkii lagu qabtay, annagoo sheekh joogna, maaha waxaan qarqarinaya, maaha wax cadbay ahayd, cid waliba waa ay diido, waxay tihi Somaliland shirkeeda halkaa lagu qaban maayo. Jooga ee Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka beelaha guudaha Habar Cafaan madaxu yahayna aad baan ugu bogaadinayaa shirkaasoo in muddo aba socday inuu laakiin midho dhalay baan u arkaa. Ummadda kalena waa idinkaga dayan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wasiirka intii odayada, Salaadiinta, uqaasha, dhammaanteed, dhallinyarada, musheekhda waxa ay noo shubaysa Ilaahay nimcada inoogu dhiibay ayaan intaba waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay walaalahay oo soo haddaadna soo dhowayseen iyo haddaan idinka hadhnay marka horeba waxaan la maqnay, haddaan halkaa joognayna lilaahi baan lilaahi waxaan joognaa shirkiina inaan u ducaynayni, inaan waafaqsanayn, inaan Ilaahay baa nagu oge caloosha iyo cindigaba aan ka raacsanayn iyaa taas horta Ilaahay ogi. Haddaan imanay oodna weliba nasiib macsuubteedoo noo yeedheen oodna taxgeliseenna way ka sii daran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa sidaa baad ku salaamanta, waa tolkayo. Waxaa la yidhi in yaroo dardaarana libaax yaroo dhala iyaa yiraa la yidhi aabbihii kolka waa anigan mijaha ku socday aan wax sii bartee sida wax loo qabta ii sheeg. Waa sidaa unoo lagu adkeeya buu yidhi. Intuu ilkaha ka dabciyo uu saa u qabta wuxuu yidhi waa sidaa unoo lagu adkeeyo. Tolkayow farsamadaa aad keentay iyo xurmadaa aad fashay iyo waxa aad fashay waa sidaa unoo lagu adkeeyo. Aniguna haddaan abka ahay oo nin ahay waa inaan kula qabtaa oonan xaasid noqon. Ilaahay xaasid ma gargaare, waa inaanan xaasid noqon oon aniguna kugu garab qabtaa oon ku garab qabtaa oon halkaa wixii kaa dhimanna kuu biiriyaa kulana raacaa weeye. Waa lilaahi kelmaddaay. Ta kale xalmad uu ka yar dhaqaajay Cabdilaahi Dheere, warqaddaa uu sheegay ee waa la qoray uu lahaa waan maqallay, aad baan u maqallay, waan ka diriiray, markhaati baan leh. War maxaa 17-ka ayaamood dharaarta goodsulaaq la raqaynayay aniga ila soo doontuu yidhi. Waar shir uu jira une dharaarta walaalaheen shirayeen maxaad hadalka ula daytano? Waan islaynay ragga magaca iyagoo been qoraalana way ku dareen. Nin walba ilaahiisii baa. Waar annagu farxad baan ku jirnaa, aad baan inigu farxaynaa, aad iyo aad iyo aad baan inta Ilaahay la farxay in la eg iyaan niigu farxaynaa. Wax alla waxaa aad keentayna maqsuud waxaan ka nahay, maqsuud baan ka nahay. Soo dhowaada, midig iyo malaba ku soo dhowaada, wax alla wixii tolkii aad ka qaadiye tahay waa sidaa. Intaa horta waa sidaa, waana iga lilaahi. Aniga laba af meli, siyaasi mayhi, ninkaa labada docood la mayhi, dhanka afkaaga afkaygu dhanku u jeestunbuu Ilaah ogyahay, dhan buu u jeestaa, dhankaan ba aniga Ilaahay igu ogyahay. Intoon afka kuu macaaneeyey haddana uur daban ma idhaaha anu ilaa waana munaafiq baan qabaa anuu ninkaas. Tolkayow soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow. Wax alla waxaa halkaa laga akhriyayana siduu yahay baan duuduub ugu qaadanay, waana wada danteenna, waa wada danteenna, taaduun hamoodine, waa wada danteenna oo waad jidaysay waanan yeelaynaa, oo waad jidaysay waanan yeelaynaa oo ka dib uga noqoni mayno. Aad iyo aad baad ugu fiicantay. Waxaa jira hadallo adoo wax doonayso oo wax ku yar jideeyo unaad weydo oo wax kaa la jideeyo una tirad waddada lagu baneeyey raacdaa ma jirte. Haddaad waad naga waaweyntii, curadada iyadii baa tii, curadada intay niga hadhayn waananu curad wa. Intay niga hadhay unbaan curad u ahay, intanise way naga curadsan tahay, ma garanaysaa? Subeer baa malaha ku jira inta aan Ilaahay baa haye ee aan iyadana curadka u ahaye. Waar curadadii ka waaweynaa oo dhan baad meesha ku dhantii. Waxaa la yidhi curad iyo cadceed soo baxday midna lama hor joogsadaa le, curad iyo cadceed soo baxday midnaba lama hor joogsadaa le. Waxaan leeyahay waar curadadii baad tihiin, inaan raacno weeye. Curad indhaha luu leeyahay baa la yidhi kolkay Soomaalidu kalmadahay dambiun ahaydaana mooyaane. Allah iga dhaafe, waa wixii lagu maahmaahi jire. Waxaa leeyahay abkayow soo dhowow, niyad macaan ku soo dhowow, tolfiiqadii noo samaysay ku soo dhowow, danteennii ood dhammaysay ku soo dhowow. Haddaan kaa maqnayna taa umaan la maqnay, oon kaa xagga dambe joognayna taa un baan lahay. Waxa weeye inta meesha soo dhowaada abkayow, sidaa iyo farxad ku soo dhowaada. Jirka iyo caddiin, jidhka iyo caddiinta midna ma aadsanin, waad dhammayseen xeerka danteenna weeye. Weel meel walba waa taabateen. Intaasi way nagu jirta. Waxaa la yidhi laba ninoo walaalahayd buu ninka yare hadal fiicna, ka weynina calooshunbuu ka garanayo carabkiisaa yar gaabnaa. Kolalla kolku hadlay yuunbuu yidhaha baa la yidhi aana tidhahayd baan lahay aad u dheh, aana tidhahayd baan lahay aad u dheh, aana tidhahayd baan lahay aad u dheh uunbuu yidhaha baa la yidhi. War tidhahayd umaan lahayne tolkayow aad u dhaha, innigaa gartay aad u dhaha, waana nigu raacaynaa.
Waxaa la yidhi raggu waa laba oo arrinkeen iyo aqbalkeen weeyaan baa la yidhi. Hadduu ninka arrinkeenkii arrinkeen u aqbalkeen waayo, waxba uma socdaan. Aqbalkii baan keenaynaayo waa 150 baa la yidhi aqbalkeenkana magtiisu, arrinkeenkana waa 100 baa la yidhi. Waana tirayd baan lahayn haddaad tidhaaheen waan igu raacnay 150 laha iyagani waan idinku raacnay caawiyo berriba, lagana noqon maayo meel alla meeshay doontaba intaan naf igu jirto hadday tahay anu horseed un baan u ahaanaya. Waa sidaa iyo nabadgelya.
Waaxan khayrka badan lay soo sameeyeen ee u soo fadhiyeen, maxaanku idhi, usbuuca maantana soo gebagabaynayaan, magiciisana loogu magac daray shirkan Barakaalo. Barakadii way ka muuqataa horta. Waan arkaynaa sidaa u nadaamsan yahay, sidaa u qorshaysan yahay, sida loo dhigay 36-ka xubnood een annaguna ku taamilo qoodan doonnaay waa kuwa xadhigga dhinaca ka xiga, waana qartii reeraha weeyaan. Waa maxaanku idhi ta annaguna beelaha kale ee gobolka Awdal iyo Selel degeni, haddii Ilaahay yidhaaho, ee xaggaa Aaqil Muumin ka soo jeeda, isagoo Selel ka soo jeeda, iyo anigoo suldaanki intayaduba aan doonayna inaan berri kasoo qayb galno, saasoo kala samayno. Wax fiican baad noo horseedeen, waxaad noo horseedeen annaguna waan samaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaaho waan iniga taamilo qaadanaynaa. Inkastoo dadkan imanka sida la yskugu soo saaro oo maxaanku idhi tuuladaa yar ee dhaxanta badan leh loo joogi karayo 10 ayaamood iyo in ka sii badan aanaw karaynba. Sida maanta Ilaahay khayrayna siiye yaa, bal waan xawilaynaa annaguna sidaan idinkaga dayanno. Waxaan kaloo inii sheegaynaa walaalayaal, ergadan faraha badan lee inta dhulalka badan iskaga timidaay, haddii Ilaahay yidhaah waxaad bilowdeen annagu si fiican baan u dhegaysanay. Waxay tahay duuduub baan ku qaadanay, waa run sidaa Tukaale baa yidhi, duuduub baan ku qaadanay. Waxaanan ugu qaadanay qorshayaal fiican weeyaan, waa taan filayna weeyi. Duuduub waxaan ugu qaadanayna waa waxaa walaalayaal, khayr Allah ina siiye. Haddii maanta Xeegu oo maanta magaalo caasimad noqotay, kolka horena beeraley tuulo ahayd, hayna ku dhan yihiin maanta beelahaasi, waxa weeyaan waa meel khayr soo day weeyaan. Inay dawladdii iyo dadka shicibkuna indho dheer u yeelaadaan baan doonaynaa. Waddooyinkeeda la taabtaan rabnaa, la soo eegaan doonaynaa oo xaggeeda la soo dayo. Hadday tahay barasaab ku-xigeenkii wuu joogaa gobolka Awdal maanta, maayirkii Baki wuu joogaa, kii Booramana dhalaartii horuu furay. Sidaa darteed afarteeda waddo ee jahooyinkaee wada xidhan in la banneeyo weeyi, inay noqoto weeyi Xeegu meel barakale oo sidaa Barakaale loogu bixiyey, barakale barwaaqo noqoto, beeraheeda la banneeyo, la anfacsado, dadku ku soo dihirto. Waa naqaanaa beerahan waxaa ku jira macdamtii, biyihii, waana meesha ugu dhow baddii iyo xeebtii ilaa Jabuuti iyo berrigii isku xidha weeyaan, meel istaraajiyada weeyaan. Ilaahay khayrayna siiyee kuwiina halkaas saamiyey ee degaankooguna ahaa kalka horeba u badnaayow, aad baan iniigu ducaynaynaa. Shirkan Barakaalena aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, baraka Ilaahay ha saaro, intii ka soo qayb gashana Ilaahay ha barakeeyo, dhammaanteen Ilaahayna wada barakeeyo. Salla calaa rasuul Maxamed. Faatixa.
Waxaan u yeeri doonaa Caaqil Muumin Axmed Ibraahim.
Waxaan salaamayaa halkan ummadda isugu timid dhammaan ee islaamka halkan soo wada timid say u dhan tahay oo wada salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa wasiirka, maxaan ku dhahaa, beeraha iyo xildhibaanada, caaqiliinta, suldaanka guud Habraafaan, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaan intay meesha halkan joogto, rag iyo dumarba waa salaamaya. Ta labaad, sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee shirkan loo soo agaasimay aad iyo aad ayaan maaragtay ugu madnaaqaya. Ta labaad, Waxaa jira oo ka yar hadlaya horta waxaan wax ummadda u danaa, waxaan laga hadlayay wax ummadda u danaa oo ay ka mid yihiin waxbarashada, beeraha, wax soo saarka iyo wax alla wixii maaragtay dee ummadda waxu qaban lahaa baa laga hadlayay. Waa ta ugu fiican. Ta kale waxaan in yar ku dari lahaa war xagga dumarka. Waxa weeye dumarku horta waxa waa beer, reermaha dumarku reermaha waa beer weeye. Beerna ninkii beerto uma masna ka dhigta ama gef maxaan ku dhahay gef ka dhigay. Waxa weeye dumarku waxa wax walaaleeya ee wax isku keni weeyaan. Haddii maaragtay sani ay dhasho afar hablood oo afar qabiil guursato, carruurtoodii walaalay noqonayaan. Marka haddii dumarkii meesha laga saaro oo la idhaha dee kii dhalowna guursado, dee meesha maxaa imanaya? Walaal ma jiro, waa la kala fogaanaya. War waxa weeye dumarku waxa weeyaan waa kuwii maxaan ku dhaha berigeer waxaan maqli jiray gabadhii ina hebel baa ku jirta reerkaa, waa reerkaasaa loo hoyan jiray, maxaan ku dhahda waa loo xeedhan jiray, waa loo gogli jiray. Imika wixii waxaad moodaa inay meesha ka yar baxdo nin walba ta agtiisuun da ku yar tuujinayo. War horta shirka anigu waxaa odhan lahaa qodobka iguu ka maqan yahay, horta qodobkaa lagu soo yar daro. Gaankaa gaankaadi waa gaankii. Ta kale waxaa odhan lahaa marka laga hadlayo waxbarashada iyo maxaan ku dhaha wax soo saarka marka laga hadlayo, dee inta meesha degan oo dhan wada wada qusaysaa waxbarashadii wax soo saarkii labadiiba, in iyagana maaragtay la iswada ogeysiiyo dee waa mid meesha ku jirta. Marka anigoo soo badinayn maaragtay waqtigu waqti yaroo gaaban yahay, horta inta yaran maaragtay aan maaragtay qodobkaan ujeedo qodobkaa dumarka ayuu kaas aad igu rifay, waayo waxa weeye salaamataasale dhammaan salaamaya salaamaya.